Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa biidni illaahi subxaana wa tacaala muxaadaradeennu waxay ka bilaabmi doontaa alculamaau walmanhaj alxaraki, culimadii Ahlu Sunna ahayd ee casrigan soo gaadhay mowqifka ay ka istaageen iyo waxa ay ka yidhaahdeen manhajka xarakiga ah. Manhajka xarakiga waa inagii qeexnay, waa manhajka aanay asal u ahayn cilmiga barashadiisa iyo baristiisa in xoog la saaro, caqiidada saxdaa iyo itibaaca sunnihii nebiga iyo manhajkii salafka in dadka loogu baaqo oo taa lagu kala saaro, in la radiyo cidda khilaafta sunnihii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo manhajkii salafka aanay asal u ahayn ee dadka ku jamcinaya cala ataxasub, dad kale caqaa'id iyo manaahij duwan hal xisbi isugu keenaya. Manhajka aan ictiraafsanayn xukuumaadka iyo dowladaha islaamka ee dhulka islaamka ka taliya, taana ay ka dhalatay inuu samaystay dowlado dowladaha hoos jooga, waxay dowladahaasi leeyihiin bale ilaa mararka qaarkood laga gaadho ciidan. Waxaa loo sameeyeyna ay tahay sida iyaguba ay qirteen in dowladahaasi meesha laga saaro oo mid iyagu ay leeyihiin la keeno, iyagoo qaarkood si cad u sheegaya inay gaale iyo murtadiin yihiin dadka madaxda u ah dowladahan dhulka islaamka ka taliya, qaarkoodna aan taa afka ku ballaadhin ahayn laakiin ku waafaqsan inaanay ahayn xukuumaad sharciya oo le wixii ay diinta islaamku u yeeshay iyo sunnaha nebigu calayh isalaatu wasalaam xaakimka muslimka ah. Manhajka noocaasa sifaadka aan sheegiyo kuwo kaloo badan ba leh, in badan ayaa waxay isku dayaan dadkiisu xarakiyiintu addacwaat alxisbiya, se muxaadaraadka Sheekh Umalba ka dhex muuqata in waxa ay ku dul sugan yihiin iyo madhabka xarakiga ah culimada looga doono taskiyo iyo ammaan, oo si loo yidhaahdo culimada ayaa waafaqsan oo dadka dhexdooda suuq ugu yeesho. Waayo dadku culimada ayay ku kalsoon yihiin. Qolada u badan ee usluubka noocaasa isticmaashay ilaa qaarkood ay yidhaahdeen alculamaau in lam tuxsin cilaaqataka macahum qataluuka bilfatwa. Culimada xidhiidhka aad la leedahay haddaanad wanaajin oo aanad u muujisan inaad waafaqsantay oo aanad ka ag dhowaan, fatway kugu dilayaan. Markaa fatwaday kugu dili lahaayeen isaga dhig inaad u muujisato inaad la madhab tahay oonad waxba ku khilaafsanayn. Qisooyinka uu keenay Sheekh Umal isagoo sababta u keenay ahayd inuu lahaa qolooyinkan iyo culimadan radinaya xarakiyiinta way xaasidayaan. Waxaa ka mida wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa lagu yidhi ninka la idhaahdo Safar Alxawaali waxa uu qabaa alkhuruuj cala alxaakim iyo atakfiir bilkabiir iyo waxyaabaha noocaasa. Markaa Safaroo xalqadii Sheekh Ibnu Cuthaymiin fadhiya ayuu sheekhu ku yidhi Safarow istaag, miyaad qabtaa in dembiyada waaweyn een gaalnimada ahayn dadka diinta lagaga saaro? Maya buuhi. Miyaad qabtaa in xaakimka muslimkaa khuruuj lagu sameeyo? Maya buu yihi. Naafaqa shaykh walam yakhsha Allaha subxaana wa tacaala. Sheekh Ibn Cuthaymiin ayuu nifaaq u sameeyey, bimacnaa wuxuu aaminsanaa buu ka qariyey, ilaahayna kama baqin.
Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu sheekha ka qarinayey ka soo saaro, bannaanka ka soo dhigay. Kitaabkiisii u dambeeye uu qoray ee lagu xidhayba 3000 oo safxadood ka badan oo la idhahdo Almuslimuuna walxadaaratu algharbiya, waxaa shirkiya buu yihi oo shirkiga cusub ka mid ah in shaaric qura halkaana masaajid kaga yaala, halkaana bangi ribe kaga yaala. Ribaduna waxaynu ognahay arrin gaalnimo maaha, waa dembi dembiyada waaweyn ka mid a, laakiin dembi mukafira maaha. Waxaa ka horeysay oo aynu xalay akrinay in alxukm bigayri maa anzala Allah uu yidhi ma aha mujarad macsiya, bal kufri asqara maaha, waa kufri akbara, sidaana Ahlu Sunna qaba buuhi. Iyo waxaana iyo Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Shinqiiti iyo waxaa kaloo ku qoran kutubtiisa qaar ka mid oo insha Allah muxaadaraadka dambe aan kusoo bandhigi doonaa, aan munaasabad dambe la eeganaya. Hudheel buu ka hadlayaa ku yaalla fi dawla khaliijiya. Markaasaa wuxuu leeyahay hudheelkaa macaasi lagu sameeyaa buu sheegayaa oo la muujisanayo, sida khamrigii oo kale in lagu cabayo oo dadka loo soo dhigdhigayo, waa kufri sariixa buu ku leeyahy. Macsiyada in la muujista iyo in israar lagu sameeyo iyo inay badato iyo waxaasoo dhan cinda ahli sunna kufri iyo gaalnimo maaha, isna waa ku gaalaysinaya. Waa ka Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala mar dambe ku baraarugay, sida darsigan caawa aynu ku sheegi doono, ee yidhi hadalkooda waxaa ka muuqda kabaa'irta qaarkood inay wax ku gaalaysiinayaan. Saruuriyada ayuu ka hadlayaa, Safar iyo Salmaan iyo Maxamed Saruuri ay ka mid yihiin. Qaarna way dul marayaan bui, qaarna waxay ku gaalaysiinayan. Markaa garan maayo arrintaas ma mooganaan bay ka tahay mise waa makri, iyagoo atakfiir bilkabiira aaminsan ayaa dabinka bood awgii kabaa'irta qaarna ay tasriixinayan inay kufri tahay, qaarna aanay tasriixinahayn si ay isu ilaaliyaan. Waa tusaale Safar wuxuu Sheekh Ibn Cuthaymiin ka hor yidhi waxaa kutubtiisa ku qoran kamaa bayna asamaa waalardi wey alculamaa in lam tuxsin cilaaqataka macahum qataluuka bilfatwa. Ninka la idhaahdo Salmaan Alcawda ayaa isagana inay saaxiib yihiin oo isaguna xaraki ah, YouTube-ku ku jira, ayaa wuxuu leeyahy waxaan ku canaantay ducada u duceeye Sheekh Ibnu Baas, markaasaa wuxuu igu yidhi ana adcuu calayhi fi sir, dadkana waxaan maqashiyaa duca aan u ducaynayo, hoos ahaanna waan u habaaraa. Saaxiibkii ninka sidaa warkaa ka sheegaya. Oo waxaan idhaahdaa ilaahuna dhaafiyo jannada gee aanu ka nasannay Ibnu Baas. Manhajka noocaasa. Caayid Lqarni, asheikh Caayid Lqarni muraajacaad buu sameeyey manhajka noocaasana waa naqdiyey beryahan dambe. Waxyaaba badan buu sheegay. Waxyaaba waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi waktigii xarakadoodu ay mamlakada aadka uga aloosnayd 25 intayada saameynta leh 25 ka mida ayuu Sheekh Ibnu Baas nala kulmi jiray. Wuxuu nagala hadli jiray jamaacada ilaaliya, jamacat almuslimiin, weliyul amriga adeeca, calaykum bisamci waaaca. Markaanu ka baxna buu yihi sheekh, markay la joogaan waxay muujisanaya inay waafaqsan yihin, markaanu ka baxna qaarkaiyo waxay odhan jireen laa yafqahu lwaaqic, waa bisawtihi, YouTube-ka ayay ku jirta. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi khaladaadka waaweyn aanu gallay, saddex arrimood buu sheegay: tahmiish alculamaa alkibaar, in hoos loo dhigo culimada waaweyn qiimahooda. Tusaalayaalla hadalkooda waan uga keeni doonaa markaan radinayo majliskii uu Sheekh Umal kaga hadlay in xarbulkhaliij markii uu dhacay uu bilaabmay fikir ay bilaabeen Maxamed Amaan Aljaami, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic raxmat ullahi calayhima. Arrinka labaadna waxa weeyaan buuri muwaajahatu dawla. Qorshahaygu waxaa dowladda inaan toos uga hor nimaadno, waanay ka muuqataa, tusaalayaalla waa u keeni doonaa iyagoo dadka kicinaya. Culimada qaarna waa ku baraarugeen sida Sheekh Cabdulmuxsin oo kale. Haddaad doonaysana waxaad akhridaa muqadimada Sheekh Cabdulmuxsin uu ku leeyahay kitaabka Madaariku Nadar ee uu qoray Sheekh Cabdilmalik Ramadani Aljazaa'iri.
Hawsha noocaas oo ah in culimada loo muujistay in la waafaqsan yihi in waktiyabay u shaqaysa oo culimada qaarkood axsanu danna bihim oo malo fiican ay ka malaysteen. Sheekh Caadil Qarnina waa sheegay, wuxu uhi culimadu waxay eegeen dee dacwaddan iyo waxaanaan wadniyo muxaadaraadkan iyo wacdigan, fa axsanuu danna bina, mala fiican bay naga malaysteen bu uhi culimadu. Maxaad u malaynaysaa haddii Sheikhulalbani muddo uu difaacayay Safar iyo Salmaan, markii dambena waxa uu ka yidhi aynu sheegi doono. Saasoo kale culimo kale, laakiin culimada waxay wadaan ku baraarugsanaa, isla markaana doonaya inay ixtiwaa ku sameeyaan oo dhalinyartan ay qabtaan, manhajka noocan ay ka soo celiyaan oo u nasteexayn jiray, waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibnu Baas raxmat ullaahi calayh. Laakiin Ilaahay waa diiday ilaa xaalkooda culimada inuu muujiyo mooyaane. Fi lakhiir culimadu waxay caddeeyeen inxiraafka manhajkooda ku jira. Hadda nimankan ka hadlaya waa kuwii qolada ictisaamku ay lahaayeen iyagaanu ka faa'iidaysanay oo munadiriin noo ahaa. Kuwaan ka hadlaya waa kuwaase la soco, la qabso sheekh. Inxiraafka manhajkooda ku jira iyo inuu manhajkoodu yahay manhaj leh juduur khaarijiya. Waa ka digeen culimadu fi lakhiir, afraad ahaan iyo jamaacad ahaanba. In warkaa laga qariyo dadka muslimiinta iyo dhalinyarada muslimiintana waa xaaraan, oo wixii culimadu intaanu xaalkoodu u caddaan ay yidhaahdeen dadka loo soo raro, sida Sheekh Umal uu sameeyey. Haddii aanu ogeyn waxay culimadu akhiiran ka yidhaahdeen nimanka ay mowqifka ka istaageen, inuu mawduuca ka hadla mabay ahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aad kulu ulaaika kaana canhu mas-uula. Hadduu og yahayna dadka inuu ka qariyaa waa kish. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man khashanaa falaysa mina. Qofka shayga intiisa xunuu og yahay noo qariyaa annaga naga mid maaha. Waxaan ku bilaabayaa Hay'at Kibaar Alculamaa oo uu ra'iis hadda u yahay Sheekh Cabdilcasiis Al Sheikh, Sheekh Saalix Alfawsaan xubnaheeda uu ka mid yahay, iyo culimo kale oo tiro badan. Bayaan bay ka soo saareen Jamaacatu Ikhwaan Almuslimiin oo aynu nidhi manhajka xarakiga iyo dacawaadkan xarakiga iyada asal oo ay ka farcameen. Bayaanka waan akhrinayaa. Waxay marka hore sheegeen Ilaahay dadka inuu amray inay xaqa ku kulmaan, tafaruq iyo ikhtilaafkana u diiday. Ilaahay dadka inuu ugu baaqo ugu yeedhay waddadiisa toosan inay raacaan, waddooyinka iyo wadiiqooyinka ka baydhana inay iska ilaaliyaan. Intaa dabeed waxay dhahaan faculima min hada ana kula ma yu'ahiru cala waxdati الsaf xawla wulaati umuuri almuslimiina min bathi shubahin wa afkaarin aw ta'siisi jamaacaatin dati baycati wa tandiimin aw gayri dalika fahuwa muxaramu bidilaalati alkitaabi waالsunna. Taa waxaan ku garanay bu uhi wax kasta oo midnimada dadka ay ku midoobaan wulaatu lamriga adeecistooda iyo maqalkooda, wax kastoo saameyn xun ku yeelanaya oo ah in la fidiyo shubahaad iyo afkaar, in la aasaaso jamaacaad bayca leh, tandiim leh, waa arrin xaaraana bidilaalati alkitaabi waالsunna. Wa fii طaliicati hadihi aljamaacaat alati nuxadiru minha jamacat alikhwani almuslimiin, jamaacaadkaana waxaa hormoodu aanu ka digayno jamacatu ikhwan muslimiin, fahiya jamaacatu munxarifatu qaa'imatu cala munaasacati wulaati alamri walkhuruuji cala alxukaam. Soo intii xal aan idiin sheegay ma waa jamaaco waddada iyo manhajka saxdaa ka leexsan oo ku taagan gebigeeduba ku dhisan in madaxda muslimiinta talada lagu qabsado, xukaamtana khuruuj lagu sameeyo. Wa ihaarat alfitani fi duwal ayay ku taagantahay, waanaynu aragnaa waaqicay ka muuqataa taas. Wa zaczacati altacaayushi fi lwaطn alwaaxid wa wasfi aljamaacaat almujtamacaat alislaamiyati biljaahiliya. Markaasa waxay sheegayaan arrintaasi inay tahay arrin qadiima, wa mundu ta'siisi hadihi aljamaca lam yadhar minha Cinaayat bilcaqiidati alislaamiya walaa biculuumi alkitaabi wasunna. Ilaa xale waan ku celcelinayay asalka manhajkan xarakiga ahi in aanu xoog saarahayn culuumta shareecada dadka in la baro iyo caqiida saxiixa in la faafiyo. Wa inamaa gaayatuha alwusuulu ila alxukm, hadafkeedu waa xukumka inay gaadho. Wa min huma kaana taariikhu hadihi aljamaca malii'an bishuruuri walfitan, wa min raximiha kharajat jamaacaat irhaabiyat mutaطarifat caahat fi lbilaadi walcibaadi fasaada. Ilmageleenkeeda waxaa ka soo baxay, waa kelmaddan beri hore isticmaalay, soo markasta ma hadalkan maan akhrin markan kelmaddaa isticmaalayay. Ilmageleenkeeda waxaa ka soo baxay jamaacaad irhaabiya oo guluwi ku sifaysan oo addoomaha iyo dhulkaba fasahaadiyey, mima huwa macluumun wa mushaahadun min jaraa'im alcunfi walirhaabi xawla alcaalam. Wa mima taqadama yatadixu ana jamacat alikhwan almuslimiin jamacat irhaabiyat la tumathilu manhaj alislaam, wainama tattabicu ahdaafaha alxizbiya almukhaalifa lihadyi diinina alxaniif wa tatasataru biddiin. Diintay ku dhuumanaysaa, yanaa waa ducaad baa lagu odhanayaa, ajandayaal kalena waa la leeyahy oo dunyawi ah sida xukumka in la gaadho. Wa tumaarisu maa yukhaalifuhu min alfurqati wa ihaarati alfitnati walcunfi walirhaab, facala aljamiici alxadaru min hadihi aljamaca. Wataa nasteexada culimadu idiin soo gudbiyeen, dhammaan ha laga digtoonaada jamaacada, saasaa waajiba. Wacadamu lintimaai ilayha, waa inaan lagu abtirsanoon xubna laga noqon. Watacaatufu macaha. Khulaasadu waa maxay? Culimadu inay manhajka Ikhwaan Muslimiin iyo wixii ka farcamayba ay inkireen, sifaad xunna ay u yeeleen. Waxay ku inkireenna dee ay ka mid tahay inay yihiin jamaacaad loo aasaasay iyo tandiimaad loo sameeyey in xukum lagu gaadho, jamaacatulmuslimiinna lagu kala tafriiqiyo. Culimadu wixii ay sameeyeen khayr kamay digin, salaaday tukadeen iyo hadday qof kitaab u dhigeen iyo kamay digin. Waanad maxalu nisaaca fahamto. Dad baan fahamsanayn qodobka doodu ka taagan tahay oo odhanaya soo kuwan dad kutub u dhigay, soo kuwan dad sababtooda kusoo hanuunay. Wadaad kitaab dhigay iyo tandiimka aynu ka hadlayna waa kala leba ogow. Haddaanu tandiimkani jirinna kitaabka waa dhigi lahaa. Iskuma xidhna wadaad inuu kitaab dhigo, inuu muxaadaro galo iyo tandiimaadka noocan ee ujeedadan loo sameeyey wax isku xidhan maaha. Bayaanka hay'at kibaar culama waxa ku qoran waa khulaasatu mawqifi ducaati wa culamaai dacwa salafiya fi kulli makaan. Waxaan intaa ahayn bay yidhaahdaan. Waxa sifaadka xunxun uu ugu sifeeyey Umal waa intaasu. Haddaad eegto muxaadaraadkiisa bilow ilaa dhammaad, hal asal oo usuushii ahlu sunnaha ka mid ah oo culamaau dacwa salafiya uu sheegayaa fi daakhili waalkhaarij ay khilaafeen muu keenin. Kullu muxaadaraatihi taduuru calaa amrin waaxid, arrin quray muxaadaraadkiisa o dhami ku dul wareegayaan. Waxbaa la tabdiiciyaa, waxbaa la radiyaa, ducaad baa wax laga sheegaa, daaci qura lagama tegin. Haddaa maxaa la samayn lahaa? Dadka manaahijta munxarifka haysta haddaan la radin maxaa la samayn lahaa? Ma munkarkaa laga aamusi lahaa? Ma bidcada laga aamusi lahaa? Ma ummadda ayaa la dagi lahaa oo la hodi lahaa? Maxaa la samayn lahaa? Waa waajibkii waxaas. Yacni waxa ay culimadu inxiraaf sheegayaan, kuwo kalena waad maqli doontaa, ayaanu isagu inxiraaf u aaminsanayn. Wa ilaa hadduu aaminsanay in la radiyo ama wax lagu tabdiiciyo muxuu diidaya? Ciddii samaysana ugu dhaleecaynaya. Ma inkiri karno in dadka ahlu sunnaha qaarkood ee manaahijtan munxarifkaa radinaya ay tajaawusaad samayn karaan mararka qaarkood, oo khaladaad uu ka dhici karo, oo qof aan mubtadic ahayn inay tabdiiciyaan ay dhici karto, ama inay ku xeel dheeraadaan ama nooc guluwiya ay ku sameeyeen qofka hadalkii, waa wax dhici kara taas. Jihaadka sharciga ee hubaysan ee xaqaa taasi way ka dhacdaa. Tusaale u qaada xadiidkii Usaama ibni Zayd, jihaad xaqa buu ku jiray, soo nin si xaq darraa umuu dilin. Nebigu calayh isalaatu wasalaam arrintaa waa ka waaniyey, Inay khaldan tahayna waa u sheegay, laakiin asalka jihaadkii xaqa ahaa arrintaasi mid lagu dhaleecayn kara maaha. Sidaasoo kale dadka bidaca marka laga hadlayo way dhacdaa qof aan mubtadic ahayn seefta ahlu sunnuhu inay qaado. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala qolooyinkii qabay qur-aanku inuu makhluuq yahay aad buu radiyey. Seeftiisu waxay jiidhay culimo ahlu sunna ah oo ahlu sunninimadooda aanu muran ka taagnayn, oo markii la yidhi ku dhawaaqa qur-aanku inuu makhluuq yahay haddii kale waxaana laydinku samayn doonaa waafaqay ama iska aamusay oo sidii imaamu Axmed jihaadkaa dacawiga ee bidcada uu la galay aan gelin. Insha Allah tusaalayaalla waa u keeni doonaa. Markaa taasi wax laga dhigo fitno weyn iyo mushkilad weyn oo dhacday maaha, mar hadduu asalkan yahay asal saxiix, aslu asalkana araddu cala almukhaalif iyo muxaarabat albidac, muxaarabati ahliha. Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala aad buu Sheekh Umar hadalladiisa usoo qaadqaatay bayaan guud halkiisayna ugu tegaya oo ducaadda kula hadlayuu ku waaninayay ayuu dusha ka saaray culimada salafiyiintaasa Sheekh Aljaami iyo Sheekh Rabiici. Waaba la yaaba iyadoo Sheekh Ibnu Baas laftiisu uu leeyahay anigu cid gaara ulama jeedo, bayaan kalena uu leeyahay oo aanu Umal sheegin, uu leeyahay alikhwaan alculamaa fi lmadiina, Sheekh Rabiic iyo Sheekh Jaami iyo culimo badan oo kale uu sheegayo waa macruufiin, bayaankaygana anigu ulama jeedin. Sheekh Ibnu Baas oo sidaa leh ayuu leeyahay Ibnu Baas bayaanka iyagu ula jeedin. Marka markuu leeyahay ulama jeedin been buu sheegayaa soo maa Ibnu Baas isagoo ula jeeday markuu leeyahay ulama jeedin iyaga been buu sheegayaa sooma. Waa labada midkood, in Ibnu Baas been inoo sheegay oo adigu aada saxsan tahay iyo inaad adigu hadalka Ibnu Baas aada luqunjin baadhayso oo aada qoorta ka jebinayso meeshiisa meelaan aad marinayso. Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala kuwaa Sheekh Umar uu difaacayay sababtoodana uu dacwa salafiya ducaaddeeda u duray. Bal waxa uu ka yidhi dhegaysta, fadhi baa lagu qabtay gurigii sheekhu Maka uu ku lahaa markay taariikhdu ahayd bishii Rajab 1413. Majmuuca min almashaayikh wa talabat alcilmi baa joogay. Axad ka mida qudaadda ama garsoorayaasha ayaa sheekha su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yihi hal hunaaka mulaaxadaat wa akhtaa'un calaa Safar wa Salmaan? Waa kuway ka bilaabantay ee radintii Sheekh Jaami iyo Sheekh Rabiiciya ay radiyeen uu ka dhigay Sheekh Umal manhaj cusub aan hore u jirin oo soo dariyey iyo fikir cusub iyo xisbi la aasaasay uu ka dhigay. Sheekh Ibnu Baas baa su-aashaa laga weydiiyey, markaasaa wuxuu yidhi nacam, haa, yacni khaladaad ma leeyihin iyo masaa'il lagu haysto. Faqaala nacam nacam, cindahum nadratun sayi'atun fi lxukaam, aragti xun bay ka qabaan xukaamta, wa ra'yun fi ddawla, iyo ra'yi xun oo isna dowladda ay ka qabaan, wa cindahum tahyiijun lishabaab, waxay ku sifaysan inay dhalinyarta kiciyaan oo caadifadooda ka faa'idaystaan, wa igaaru lisuduuri alcaama, caamat nnaas dadka ay necbaysiiyaan madaxdooda. Wa hada min manhaji alkhawaarij, waddada ay ku socdaan iyo arrinka ay samaynayaan waa manhajkii khawaarijta. Waa kii Sheekh Umal wadaad Masriya su-aalaa u dirayee lahaa yaa kaaga horreeyey in khawaarij lagu sheego, waa kaa Ibnu Baas. Wa hada min manhaji alkhawaarij wa ashriطatuhum tuuxi ilaa dalika, buuhi Sheekh Ibnu Baas. Canjaladooda ay duubeenna saasay tusinaysaa. Ninkii qaadigaabaa su-aal kale ku celiyo, wuxuu ku yidhi hal yasilu bihim dalika ilaa xaddi lbidca, arrintaasi ilaa xadka bidcada ma la gaadhaysa? Qaala shaykh laa shaka ana haadihi bidcatu, shay kuma jira intani tan ay samaynayaan bidca ay tahay, bidcatun oo ikhtasa biha alkhawaarij walmuctazila. Hadaahum allah, hadaahum allah, waa u duceeyey sheekhu, ilaahay hanuuniye bui, ilahay hanuuniye. Sheekh Umal waa kii lahaa Sheekh Maxamed Aljaami ayaa dowladda u isticmaali jiray ducaadda oo dowladdu war u geyn jiray buu uri, wax daliilana uma keenin arrintaas, halkeedayna ugu tegi.
Laakiin cidda dowladda kula talisay nimankaa ummadda in laga qabto ayaa waxaan idiin caddaynayaa un inuu ahaa Sheekh Ibnu Baaz iyo Hay'at Kibaar Alculamaa, weliba bilijmac, iskumay khilaafin. Mid xataa yidhi an waa idinka ra'yi duwanya ma jirin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa ku jiray, Fawzan baa ku jiray, culimada weyn o dhan baa ku jirta. Markay taariikhdu ahayd 1414, Amiir Naayif, wasiiru daakhiliya ahaa, ayaa wuxuu Sheekh Ibnu Baaz u soo qoray arrimo lagu haysta Safar iyo Salmaan, ile waxaa nimankaa tahyiijka wade dowladda dadka ku kicinayay, takfiirkuna uu kutubtooda iyo canjaladahoodaba ka dhex muuqday, si ay bal u daraaseeyaan. Sheekhu markaa wuxuu u bandhigay Hayat Kibaar Alculamaa fii dowratihi alxaadiya walarbaciin almuncaqida biaaif, 18-kii bishii saddexaad 1414. Intaa dabadeed warqad buu u qoray Amiir Naayif oo wasiiru daakhiliya. Markaasaa wuxuu yihi: ufiidu sumuwakum ana majlisa Hayat Kibaar alculamaa iطalaca cala kitaabi sumuwikum almushaari ilayhi wa mashfuucahu wa mulakhas almajaalis wa duruus almadkuureyn. Hayat Kibaar alculamaa wuxuu yidhi: waxaan idiin faa'idaynaya daalacdeen warqaddii aada soo qorteen iyo soo koobista majaalistii iyo duruustii labadaa nin, waa Safar iyo Salmaan, iyo nusqo ka mida kitaabka la dhaha Wacdu Kiinsanjar Bara'atu Dimana waa la dhaha. Safar baa qoray markuu dhacay dagaalkii Khaliijku, dowla Sacuudiya culimadu ay u fatwoodeen inay isticaanaysato alquwaat alkhaarijiya oo dowlado gaali markaa ay ka mid ahaayeen ama ay u badnaayeenba. Marka kitaabkaana wax badan baa ku jira, takfiir baa ku jira. Waxaa ku jira Sheekh Umar wuxuu inooga dhigay in masalatu listicaana masale fiqiga la isku khilaafay, dabeetana nimankan uun Jaami iyo Rabiici un Ilaahay fitneeyeyo masaladaasuna ay ka ratibeen tabdiic iyo tafsiiq iyo tajriix. Sidaa ma aha. Sheekh Umalo, waxaan ku soo hordhigi Safar Alxawaali oo leh waxaan isticaanaba maahay, waa ka waaweynti, oo isagu culimadii ku radinaya. Walihada baa kitaabka culimada loogu bandhigay. Wanaaqasha almawduuca min jamiici jawaanibi waطalaca kadalika calaa bacdi tasjiilaati lahuma. Waxaa kaloo culimadu ay daalacdeen waxyaaba nimankaasi ay duubeen. Wa bacda adaraasati walmunaaqashati ra'a almajlisu bilijmac, iyadoo hal qof aanu khilaafin, wuxuu ra'yiyey muwaajahata almadkuureyni bilakhطaء alatii curidat cala almajlis wagayriha min alakhطaء alatii tuqadimuha alxukuuma, in labadaa nin lasoo hordhigo khaladaadka iyo kuwa kaleba, biwaasitati lajnatin tushakiluha alxukuumatu wayashtariku fiiha shakhsaani min ahli alcilm, iyadoo arrintaa loo marayo guddi ay dowladdu markaa saarto oo laba qofoo culimiin ay ku jiraan, wayakhtaaruhumaa macaali wasiiri shu'uun alislaamiyati walawqaafi waddacwati walirshaad. Fain ictadara can tilka atajaawuzaat waltazama bicadami alcawdati ila shayin minha wa amhaaliha falxamdu lilah. Hadday arrimaha ka cudur daartaan oo ay ballan qaadaan inaanay ku noqonayn waxa iyo wax lamida, waa wax Ilahay lagu mahadiyo, wayakfi, waana ku filanta. Wain lam yamtathila munica min almuxaadaraati wannadawaat. Hadday taa aqbali waayaan, muxaadaraadka iyo nadawaadka ayaa laga joojin, waalkhuطabi waadduruus alcaamati waltasjiilaat. Maxaa looga joojinaya? Ardaydii mashaayikhday ahaayeen masalatu listicaana ayuunbay dhinac kale ka eegeen oo ay ku khilaafeen, dabeetana Maxamed Amaan Iljaami iyo Rabiic unbaa dagaal ku bilaabay miyaa? Maya. Ibnu Baas wuxuu yihi waxaa looga joojinayaa ximaayatan lilmujtamaci min akhtaa'ihimaa, si bulshada khaladkooda looga ilaaliyo. Hadaahum Allah wa alhamahumaa rushdahumaa. Safar iyo Salmaan wuxuu Ibnu Baas ka yidhi somaydaan maqal. Nimanku sidaa ka yidhi wixii uu ka sheegay wuu qariyey Sheekh Umar. Culimo ammaan mooyaane aanu xumaan ku sheeginna inay dhaleecaynayaan buu dadka uga dhigay. Fii muqaabili dalika Sheekh Aljaami iyo Sheekh Rabiic Almadkhali raxmat ullahi calayhima iyo saa'ir almashaayikh asalafiyiin wuxuu ku sifeeyey bixusni almuctaqadi wa salaamati almanhaj. Ruduuddoodiina wuu ayiday ay nimankaa ku wadeen. Wuxuu yihi: waikhwaanuna almashaayikhu almacruufuuna fi lmadiina laysa cindana fiihim shakun, hum ahlu lcaqiidati ayiba min ahli الsunati waljamaca. Kadibna wuxuu sheegay magacyada culimo: Maxamed Amaan Aljaami, Rabiic Almadkhali, Saalix Suxaymi, Faalix Maxamed ibn Haadi Almadkhali. Markaasaa uu sii wado, wuxuu yihi: kulluhum macruufuuna ladayna bilistiqaama walcilmi walcaqiidati ayiba, nas'al allaha lahum almaziida min kuli khayr waltawfiiqa lima yurdiih. Shariid la haha Tawdiix lbayaan bisawti sheekh, YouTube-ka waa ku jira. Sifo Sheekh Ibnu Baas ciduu ku sifeeyey ay yar tahay buu Sheekh Rabiic ku sifeeye. Wuxuu yihi: ashaykhu Rabiicu min khiirati ahli الsunati waljamaca, wamacruufu anahu min ahli الsunati, wamacruufu kitaabaatu wamaqaalaatu. Waa bisawti shaykh. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic oo wada socdana wuxuu yihi: bikhusuusi saaxibay alfadiila ashaykh Maxamed Amaan Aljaami washaykh Rabiic bin Haadi Almadkhali, kilaahuma min ahli alsuna wamacruufaani ladaya bilcilmi walfadli walcaqiidati asaalixa. Wuxuu ku dubayay shariidka la dhahdo Alas'ilat Asuweydiya. Sheekh Lalbani saynu sheegnay waa xidhiidh bay la samayn jireen. Ninka Doctor Naasir Alcumar wuu tego, wuxuu la tegey kitaab la idhaahdo ama mawduuc la idhahdo Fiqu Lwaaqic. Sheekh waxyaaba badanna waa ku inkiro, waa ku radiyey, iyagoo markaa dee mas'aladii isticaanada ee laysku khilaafo Sheekh Albani isagu uu qabay inaanay bannaanayn. Asalka masalada ma ahe dee inaanay markaa bannaanayn oo ay tahay in dowladaha islaamku ay isdifaaci karaan. Marka Sheekh Alalbani arrinkoodu mudduu ka qarsoonaa oo ay ka qarinayeen, ilaa majaalista qaarkooduu ku difaacay. Kadib inxiraafkoodii manhajigaabaa u muuqday iyo dalaalaadkoodii caqadiga ahaa. Intaa dabeed ma qarina, dadka waa u caddeeyey. Bal wuxuu sheegay culimadii radin jirtay inay ka yaqaaneen wixii ay ku radin jireen inuu sax ahaayo, markan dambe uu soo baxay oo isaga ay wax ka qarsoonaayeen. Oo wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya kitaabka Daahirat Lirjaa, si Addurar Lmutala'lia ku qoran safxada 68: wamaa kuntu adunu ana alamra yasilu bisaaxibi ila hada alxad. Uma malayneyn inuu arrinku saaxiibkii oo safara inuu halkaa la gaadhayo. Kadib wuxu uhi: wayabdu ana ikhwaanana almashaayikha fi lmadiina annabawiya kaanuu acrafa bihaulaai mina. Waxaa muuqata walaalaha iyaga culimada ah ee reer Madiina, waa Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic iyo raggii kale, inay nimankaa naga yaqaaneen. Waa kan arrinkoodu xagga dambe ka caddaaday. Waxaa jira kitaab la dha Madaariku Nadar, waxaa qoray sheekh jazaa'iriya oo la dhahdo Sheekh Cabdilmalik Aljazaa'iri. Laba caalim oo culamaa dunya ka mida min culamaa ahli sunna ayaa kitaabkaa muqadimo u sameeyey, oo weliba aan lagu aqoon taqdiim alkutub, laakiin qiimaha uu leeyahay awgii bay sidaa u yeeleen. Waa Sheekh Alalbani iyo Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad. Kitaabka afar nin buu Sheekh Cabdilmaalik ku radiyey: waa Safar, waa Salmaan, waa Caayid Alqarni oo markaa la socday, iyo Bishrulbishr nin la idhaahdo. Mawduuciisuna si guud marka loo eego manhajka xarakiga iyo khaladaadkiisa marka laga yimaado, dowrkii ay ku lahaayeen fitnadii Jazaa'ir ee galaafatay arwaaxda kumanaan kun oo muslimiin reer Jazaa'ira ayuu sheekhu kitaabkaas waxa weyaan kaga hadlaya, iyo taxriidka iyo dhiirigelinta ay dhalinyarta u sameynayeen. Sheekh Alalbani muqadimadiisa wuxuu ku yidhi kitaabka isagoo ammaanaya: fawajadtuhu bixaqin fariidan fii baabihi. Si dhaba waxaan ogaaday inuu yahay kitaab baabkiisa kula mid aanu jirin. Fiihi xaqaa'iqu can bacdi ducaat, xaqiiqooyin ducaadda qaarkood laga sheegay baa ku qoran, wa manaahijihim almukhaalifa, hoosta ka xariiq. Fiihi xaqaa'iqu can bacdi ducaat Wa manaahijihim, ay can manaahijihim almukhaalifa lima kana caleyhi salaf saalix, iyo waxaa laga sheegay manaahijtooda khilaafsan manhajkii asalaf saalix. Ducaadda lagaga hadlayna waa afartaa nin. Wastafadtu ana shaksiya fawaa'ida jama xawla thawrati aljazaa'ir wa bacdi aru'uusi almutasabibiina laha walmu'ayidiina laha bicawaatifihim aljaamixa walmubaaligiina fi taqwiimiha mima laa yahtamuuna biqaacida tasfiyati waltarbiya. Safxada sideedaad wey. Waxaa Sheikhu Lalbani la weydiiyey xawaashida ku taalla mujaladka labaad ee kitaabka Daahirat Lirjaa. Markaasaa wuxuu sheegay muddo dheer ka hore Jaamica Alislaamiya uu joogay inay ku dhalatay inuu yidhaahdo tabliiqu waa suufiyatun casriya. Imikana waxay igu dhalatay, buu uhi sheekhu, khatara fii baali an aquula binisbati lihaulaa huna tajaawuban maca kalimati aladiina kharajuu fi lcasr alxaadir khalafuu salaf fi kaiir min manaahijihim, fabada lii an usamiihim khaarijiyatan casriya, khawaarij casriyeysan inay yihiin aan ku magacaababa ay muuqatay. Fahada yushbih alkhuruuj alaan, yani waxaanay samaynaya wax khuruuj shabaha. Naqra'u min kalaamihim fi lwaaqic yanxuu manxa alkhawaarij fi takfiiri murtakabi alkabiira. Hadalkooda aanu akrinay wuxuu u socdaa xaggii uu u socday madhabka khawaarijtu masala atakfiir bilkabiira marka laga hadlayo. Walacala hada ma adri an aqul gaflatu minhu aw makru minhu, inay kabaairta qaar wax ku gaalaysiinayaan garan maayo. Niyo arrintaa ma mooganaan baa u geysay mise nimanku waa wax kaley qarsanayaan oo arrinkoodu waa shirqool? Ta dambay noqotay, soo mo waay. Wa hada aquluhu ayضa min baabi qowlihi tacala walaa yajrimanakum shana'aanu qowmi cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ma adri, laa yusarixuuna biana kula kabiirati mukafira, si cad u sheegi maayaan kabiiro kaste, dembi kastoo weyn in lagu gaaloobayo, lakinahum yudandinuuna xawla bacdi alkabaa'ir, sida ribada iyo heesaha. Salmaan baa isaguna wax ku takfiiriyey, khamriga iyo alxukm gayri ma anzala allah. Yani intaa hadalka sheekha kuma jirtee, yani waa tusaalayaal anigu aan bixinayo hadalkooda aan ku dhex arkay. Wayaskutuuna aw yamuruuna calaa bacdi aljawaanib, wahada min alcadl aladi umirna bihi. Shariidka waxaa loo bixiyey asuruuriyatu khaarijiyatu casriya. Waa inagii sheegnay waxaa sheekhu uu sheego atakfiir bilkabiira inuu hadalkooda ka dhex muuqdo. Masalada xukunka dersiga xalay baynu ku sheegnay. Hadalkii kitaabkiisii u dambeeyey safaruu ku qoray kitabka Almuslimiin walxadaara algarbiya waa kan: min ashirki aljadiid an najida fi shaarici alwaaxid masjida lisalaati wa bankan liriba. Waa shirki cusub buuhi in shaarica ama wadada masaajid iyo bangi riba ay ku wada yaalaan. Bangiga ribadu waa xaaraan, waana dembi weyn, lakin shirki maa cinda ahli sunna, waa shirkun cinda alkhawaarij. Waxaan leenahay Sheekh Umal, waxaa ma u aragta inuu yahay manhajkii khawaarijta mise waa manhajkii ahlu sunnaha? Manhajkaa qofka la dagaalamay ee radiyey ee dadka u caddeeyey, ma qof diinta iyo dacwaddii la dagaalamay ba saad u dhigtay adigu? Ma qof reer galbeedka iyo Israa'iil iyo mulxidiinta iyo calmaaniyiinta u shaqaynayaba? Ile markuu ku sifeeyey salafiyiinta inay reer galbeedka iyo Israa'iil siday doonayeen wax u wadaan, inay waxa weeyaan mulxidiinta iyo calmaaniyiinta iyo acdaa lislaam ay ku nasteen, in manhajkani uu yahay manhaj dacwa salafiya, isaga iyo kuwa kale ay magacyada kale ku sheegeen inuu yahay fitnada ugu weyne caalamka casrigan ka dhacday. Bal ka war, waxaasoo dhan muxuu u leeyahy? Wax kale muu keenin oon ka ahayn waxbay radiyeen. Waxay radiyeenna waxaad arkayso ee culimadu saad arkaysa ay u radiyeen ee u naqdiyeen. Subxaana Allah. Sheekh Albani hadduu Safar iyo Salmaan iyo qolooyinkaa saruuriyada la idhahdo sidaa ka yidhi, raggan ka soo horjeeda ee Sheekh Umal uu ka dhigay kuwa manhajkii salafka khilaafay, maadaama ay raggaa naqdiyeen ama tabdiiciyeen, tolo muxuu ka yidhi? Sheekh Rabiic baa la weydiiyey, markaasuu wuxu uhi: ina aladii ra'aytu fi kitaabaati sheikh adoctor Rabiic annaha mufiida, walaa adkuru anii ra'aytu lahu khaطأa Wa khuruujin can ilmanhaj aladi naxnu naltaqi macahu wayaltaqi macana fiih. Waa bashar, Sheekh Rabiic waa khaldami karaa, lakiin sheekhu wuxuu yihi kutubtiisa anuu kuma arag khalad iyo ka bixitaan uu ka baxay manhajkana kulmiya. Fariintaa la gaadhsiiye Sheekh Umal, iyaga iyo culimadu isku manhaj maaha soomu lahayn. Sheikhulalbani muxuu yidhi? Wa khuruujin can ilmanhaj aladi naxnu naltaqi macahu wayaltaqi macana. Hal arrinun buu Sheekh Rabiic ugu nasteexiyey, waa inuu cibaarada la difo. Qofku inuu hadal kululaado ama inuu noqdo waxa weeyaan mid nooc tashaduda ku sifaysan fi ljarx, arrinta noocaasi maaha inxiraaf manhajiya maaha. Culamaa ljarxi watacdiil ba waa lahaayeen, kuwa mutashadidiina, kuwa mutawasitiina iyo kuwo mutasaahiliina, intaba waa lahaayeen. Ciddii culimada ka mida arrintaa khalad u aragtaan waa uga nasteexaynaysa, laakiin wax lagu tilmaamo inuu qofkani manhaj cusub la yimi ama xisbi aasaasay ama fikrad cusub la soo dariyey maaha taas. Sheekh Muqbil iyo Sheekh Rabiic baa la wada weydiiyey Sheekh Alalbani, markaasaa wuxuu yihi: falxaqu calaa haadayn ashaykhayn, ashaykh Rabiic washaykh Muqbil, addaaciyeyn ila alkitaabi wasuna, in hoos loo dhigo oo dee wax laga sheego labadaa sheekh, waa Rabiic iyo Muqbil, oo sifadoodu maxay tahay? Addaaciyeyn ila alkitaabi wasuna wamaa kaana calayhi salaf saalix, kuwa dadka ugu yiha kitaabka iyo sunnada iyo manhajkii salafka. Haye, wa muxaarabati aladiina yukhaalifuuna hada almanhaj asaxiix, dadka ugu yeedha kitaabka iyo sunnada iyo manhajkii salafka, iyo la dagaalanka kuwa khilaafa manhajkii saxda ahaa. Waxay kula dagaalamay hubumay qaadan dee, kutub bay ku radinayeen, muxaadaraat, hadday tahay Ikhwaan Muslimiin, hadday tahay waxa weeyaan Xasanulbanna si gaara, Sayid Qutub, kuwan kale ee manhajkii ikhwaanka tajdiidiye wax ku daray, talbiisna raaciyey, Maxamed Saruur, Safar, Salmaan. Soo ma arkaysi sheekh inuu markaa qiray muxaarabada kuwa manhajkii saxdaha ka baxay inay wax saxa tahay. Waxaad odhan kartaa oo magacyadooda sheekhu ma sheegine, maxaad adigu iyaga ula doonanaysaa? Haddeer miyaanad maqlayn muqadimada Madaariku Nadarka wuxuu sheekhu ku yidhi inuu ku sifeeyey ragga kitaabka laga qoray kuwa manhajkii saxda ahaa ee manhaj salaf saalix khilaafay? Wuxuu yidhi: huwa kamaa laa yakfa cala aljamiic inama sadara min axad rajulayn. Labadaa sheekh in la liido ama la caayo, hoos loo dhigo, laba nin midkoodunba arrintaas ka timaada, ima min jaahilin aw saaxibi hawan. Qof jaahila kaa waa u ducayna in Ilahay hanuuniye buuri, iyo saaxibu hawan oo mid hawadiisa raacaya. Waxaad u timaadaa Sheekh Ibn Cuthaymiin. Waxa Sheekh Umal salafiyiinta uu ku haysta sidaynu sheegnay waxa u weyn, waxay yidhaahdeen tandiimaad iyo axzaab dowlad islaama in laga hoos sameeya ma banaana. Tandiimaadka iyo axzaabtaas oo daahiruha addacwa uu yahay, baatinuhaana uu yahay iyo gaayatuha alwusuul ila lkursi, kuna dhisan cadam alictiraaf bidowla iyo waxyaabaha kale bidaca ee manhaj salaf ay ku khilaafeen in lagu radiyo. Taasuu Sheekh Umal waxa uu yihi uu ku bineeyey, wax kale inooma sheegin. Wallahi aad baan u qariibsan. Bal waxaad dhegaysataan muxaadarada uu kaga hadlayo fikirkan siduu isagu leeyahay ama xisbigan goortu bilaabmay. Wax allaale wax kale oo bilaabmay oo haba yaraate uu sheegayaa ma jirto. Bal ila dhegaysta oo haddaan anuu khaldanahay, sheekh halka waad ku khaldantay dhah. Sheekh Maxamed Amaan Aljami, Sheekh Rabi, Sheekh Maxamed Amaan Aljami, Sheekh Rabiici baa bilaabay soo male fikirkan. Wax fikiroo ay bilaabeen ba sheegi maayo, tandiim ay sameeyeenna sheegi maayo. Waxa qura uu sheegaya waa maxay? Waxbay radiyeen, waxbay tabdiiciyeen. Dee radintuma wada baatil ba? Miyaad soo bandhigtid kuway radiyeen waxay ku radiyeen si miisaanka loo saaro? Ma iyagaa saxsan oo kuwanay radinayaan baa khaldan mise iyagaa khaldan? Tabdiicu ma wada baatil ba?
Xataa takfiirkan wada baatila in wax la gaalaysiiyo oo mid xaq iyo mid baatila u qaybsan, wax kaloo haba yaraato inoo sheegay ma jirto. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami intaasuu ku sheegay iyo dowladdu ducaadda u isticmaali jiro, iyadana bayina aan u keenin, halkaasuu arrinkiisi kaga hadhay. Ninkaa dhan caalimka ahaa culimadu saa u ammaaneen ee maanta meyidkee aasan ee uu intaa hadal hayee dembi uu dusha ka saarayey, wax inxiraaf caqadiya ama manhajiya oo uu ku sugnaa haba yaraatee ma sheegin. Waxbuu radiyey iyo waxbuu tabdiiciyey. Intaasuu habeeno dhan ku celcelinaya Sheekh Cumar, waxyaabo kalena uu markaa ka tafriiciyey oo inuu tegi doono. Waar adeer dhegaysta, Sheekh Ibn Cuthaymiin ma ku kalsoonti? Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala waxa uu dhintay 1420kii, soomayn mise 21kii, labadaa mid buu dhintay sheekhu. Fatwana akhrii doonaa fatwo qadiima maaha, waa 1418kii. Tandiimaadkan jira ee la leeyahay marka dadka la khaldayo dacwad baa loo sameeyey, litacaawun cala dacwa loo sameeyey, ee dowladaha islaamka laga hoos sameeyey. Inagu markaynu ka hadlayno maxaynu idhahnaa? Waa dowlatun taxta dawla, amiirkooduna waa amiirun taxta amiir, waa amiir ay qolo la gaar tahay, waa amiirkii ummaddu ay wada lahayd aan ahayn. Soo saama nidhaahno. Hadalka noocaasa aad buu u istikfaafay oo Sheekh Cumar wuxuu ka soo qaaday waxaan macno lahayn, saasay yidhaahdaan buu ku leeyahy. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yidhi eeg, waxaa la weydiiyey: ida wujida alxaakimu lmuslimu fahal liطaa'ifati min annaas an tuqiima camala jamaaciya duna idnihi aw cilmih? Haddii xaakim muslimi meesha uu ka jiro, koox dada ka mida ma u bannaantay inay camal wada jira sameeyaan isagoon u fasixin ama aan ogeyn? Camalkii jamaacigaa ka loo jeedaabaa markaa la fasiray. Alcamal jamaaciga waxaa noqon karaa inay dad guusaan in nin beerta loo qodo ama hadhuurkii loo tumo ama ceel in la wada qoto. Kaa maaha camalka jamaaciga loo jeeda. Waalcamalu aljamaaciyu yaqtadi alamra walnahyi walsamca walaaca. Waa dowladdii dowladda ku hoos jirtay ee amiirka lahayd ee lalahaa amiirkaa in la maqlo la adeecaa waajiba, waxbuu amrayaa, waxbuu nahiyayaa, sidii amiirka dowladda lagu yaqaanay. Sidaa markii loogu fasiray sheekhu wuxuu yihi: aljawaab laysa laha an tafcala dalik, kooxdada ka mid saa inay sameeyaan uma banaana, lianna hada yacni xukuumatan daakhila xukuuma. Taa macnaheedu waxa weeye waa dowlad dowlad ku hoos jirta. In badan baynu nidhi oo laynagu inkiray, Ibn Cuthaymiin ka maqla, wa waliya amrin daakhila waliyi amrin, waa madaxweyne madaxweyne ku hoos jira. Xaqiiqaduna waa sidaas. Nin baa imika jooga Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi baa madaxweyne ka weliye amri ka ah. Ninkaasi wuxuu leeyahay weliye amri kale oo waddankan baan ku noolayn, wuxuu leey kaasaa amiirkaygiya. Dacwad bay wada wadaan, kaas waddankaba kulama noolaba, xalaalo waxay wada wadaan ma jirto. Muxuu amiir ugu noqday? Manhajka xarakiga iyo tandiimka noocaas ayuu amiir ugu noqday. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah llah, muxuu ku diiday sheekhu haddaba tandiimaadka sirigaas aynu sheegnay ama tandiimaadkan xarakiga xisbiga ah? Asaalatan waxaa loo sameeyey in dowladdan lagu riixo oo kursiga lagu qabsado, sooma? Taana natiijadeedu waa maxay? Yaalay ku dambaynaysaa in iyagiyo dowladda ay isku dhacaan. Waana tii soo socotay Ikhwaan Muslimiin maalintii la bilaabay ilaa imika. Markaasaa weliba waxaa laga dhigayaa dowladaha islaamka oo dhan inay yihiin dad diinta iyo ducaadda la dagaalamaya oo iska xidhxidhaya. Dowladdu dad dulmi waa ku xidhi kartaa, laakiin arrintu sidaa ma wada aha. Nin madaxweynea ayaa madaxweyne laga hoos samaystay oo dowlad kale laga hoos samaystay oo weliba kutub lagu qoray in halka loo socda ay tahay kursigiisa. Bal adba Maxaa laga filanaya isagana? Waay, wuxuu yihi sheekhu: wahada yuaddi ilaa qiyaami الnisaaci walaa bud. Taas waxay keenaysaa isqabsasho, lianna alxaakim aladi fawqahum laa yarda bihada qatcan. Xaakimkan ka sarreeya dowladda haystaa wuxoodaa raalli ku noqon maayo. Maxaa raalli ku noqon? Maynay diin dhigaan dowladaha islaamka badankooda. Haddaad tidhaa anigu diintan dadka u dhigaya, waan wacdiya, cidi ku qabsan mayso. War waxaan laysku haystaa waa kursigan ee inta badan laysku xidhxidhaya. Dadkana waxaa lagu leeyahi si loo maran habaabiyo. Duqaada casrigu ducaadii bay xidhxidhayaan, culimada la dagaalamayaan. Oo imisaa culimo kuwaa la xidhay aan ahayn iska jooga? Kuwaasoo dhami waxaad leedahay waa jawaasiis iyo mukhaabaraad oo dowladda u shaqeeyaan. Yaa xidhi jiray Ibnu Baas? Halka Safar iyo Salmaan laga xidhayo, Ibnu Baas maxaa loo xidhi waaye? Ibnu Cuthaymiin maxaa loo xidhi waaye? Fawzan waa ka hadda joogay, maxaa loo xidhi waaye? Cabdulmuxsin Alcabaad maxaa loo xidhi waaye? Bal adigu isweydii. Dadka in la khaldan maaha, isqaban mayso inaad tidhaahdo waxa weeyaan waa isku mid manhajka culimada iyo nimankani, haddana iyagiina waa la qabsanaya, culimadii kalena lama qabsanayo. Waa tuhma mubatana baa ku jirta. Tii culimada qaar lagu caddaynayey ayuunbaa kuwan kalena loo shareerayaa oo la leeyahy iyagu dowladda u shaqeeyana, sababta loo xidhi lahay waa taas. Waay, qaar tasriixiyana waa jiraan. Wuxuu leeyay: liana alxaakim aladi fawqahum laa yarda bihada qatcan an yakuna lahu mushaariku fi lxukm. Xaakim iyo nin dowlad haystaa inay cidu xukumka la wadaagta ma ogola, walow fii juz'in min alajza, walow qeybna ha noqotay. Oo markaad tidhaahdo dowladdan waxaan ka hoos samaysanayaa amiir aniga ii gaara, amiirkaasi naa'ib buu leeyahy, golo baarlamaan buu leeyahay amiirkaasi, waa siday axsaabtani u dhisan yihin. Wuxuu leeyahay golayaal kuwa dowladda hoose shabaha, wuxuu leeyahay wasaarado magaca makaatib la idhaahdo, wuxuu leeyahay shirar, wuxuu leeyahay isdoorasho. Oo dadka waxaa ku jiraa ma dacwad bay ka shaqeeyaan? 100% waxaa laga yaba inayna dacwad ka shaqeyn, bal wallahi waxaa laga yaabaa inay ka yaraato dadka xubnaha kaa waxa noocaasa. Gobol kasta wuxuu ku leeyahay nidaamka noocaasi barasaab buu gobol kasta ku leeyahay. Xataa wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano maktab uljihaad, wasaaradda jihaadka. Xataa wuxuu leeyahay mukhaabaraat. Jamaacaadka o dhami waxay leeyihiin sirdoon iyaga u gaara oo u shaqeeya ayay leeyihiin. Ninkii madaxweynaha waxaa markuu maqla ma ogolaanaya? Sheekhu wuxuu leey de ma ogolaanaya taas, walow fi juz'in min alajza. Lidalika laa nara anahu yajuusu hada alcamal. Shaqadaas inay bannaantay ma qabno. Nacam, low kuna fi baladin gayr islaamiyin walxaakimu gayr muslimin falana an naqdiya shu'uunana xasba ma yaqtadii diinuna bacda an natafiq cala tarshiixi shakhsi mucayani wanaa'ibin lahu wama taqtadii alxaal. Haddaynu joogno waddan aan islaam ahayn, xaakim gaal aynu hoos joogno, dhib male, waynu iska samaysan karnaa wax arrimaheena aynu ku maamulano. Waa sida dee dadka muslimiinta ee qarbiga ku nool waxay leeyihiin maraakis iyo muasasaad iyo tandiimaad dowladdana ka diiwaan gashan oo dee ay hawlahooda ku qabsadaan bay leeyihin. Dowladdii gaalada iyo tii islaamka su u kala qaaday soo ma arkaysa sheekhu? Waayo dowladdan islaamka markaad hoos joogto ee aad culimo tahay, haddaad dowladdan dowladnimo iyo islaamnimo u aqoonsan tahay, kaalinta kuu furani waa maxay? Waa asamcu walaaca wa cadam alkhuruuj iyo annusx, inaad u nasteexayso dadkan, inaad diinta u dhigto. Laakiin inaad dowlad ka hoos samaysaa kaalin kuu furan maaha sharcan. Fitankaasaana ka dhalanaya maanta caalamka saad arkaysaan ugu faafay. Waayo, sheekha su-aal labaad baa la weydiiyey, waxaa lagu yihi: hal tubayinu jazakum allahu khayra xuduuda camal aljamaaci almashruuc taxta sultati xaakimin muslimin? Camal jamaaci waa tandiimka noocaasa, camalka jamaacigaa su-aasha looga jeedaa, sida jawaabta sheekha ka muuqata. Camalka jamaaciga ah ee iyadoo xaakim muslima la hoos joogo haddana shareecadu ogoshahay, ma noo caddayn kartaa? Wuxuu ihi: ana laa uayidu hada abadan, weligaanu arrinkaa taageeri maayo. Laa uayid an yaquuma xizbu mucayanu Aw طaa'ifatu mucayanatu taxta tandiimaati mucayana. Anuu ma ayidayo mana taageerayo in xisbi gaara iyo koox gaari tandiimaad dowladda ay ka hoos samaystaan ay yeeshaan, ilaa ida kaana fii beledin gayr islaamiyin. Dhulka islaamka waxa waa in laga daayaa buu leyahy sheekhu.